Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Bish Media. Afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye, Mr Boni, ayaa aada ugu dheeraaday arrimo ka hadlay Xirsi, guddoomiyaha xisbigaasi Wadani, isagoo markaasi raadeeyey howlo fara badan iyo arrimo badan oo markaasi intii dowladdii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku jiray uu kaga hadlayay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin qaababkii iyo nidaamkii markaasi hawshaasi ay u dhacday iyo guud ahaan arrimo ballaaran oo halkan kusoo bandhigi doono. Bal sida markaasi uu dhigay guddoomiyuhu aynu markaa eegno. Afhayeenka oo isna arrinkaasi aada u taataabtay ayaa halkan isna si baahsan arrinkaa uga hadlay, bal qaabkii iyo sharcigii iyo wixii Xirsi cuskaday iyo siduu cuskaday, isagoo kala dhigaya afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye. Aynu halkan kala soconay. Daawasho wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aad baad umahadsantihiin bahda saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo ay tahay 2dii bishii koobaad 2022, waxa aan rabaa inaan si kooban halkan u dul istaago qodobo dastuuriya iyo kuwo kale oo xeerarka dalka u yaalaba, inaan shacbiga reer Somaliland u iftiimiyo, aniga oo ka duulaya hadalkii kasoo yeedhay Xirsi Cali Xaaji Xasan 30kii bishii 12aad 2021, sanadkii ina dhaafay hadda, oo uu Xirsi Cali Xaaji Xasan kaga hadlay dastuur jabin iyo jabin xeerasha kale ee dalka u yaala, isagoo ku eedeeyey madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreysa inay jabiyeen qodobo dastuuriya. Waxaan shacbiga reer Somaliland aan rabaa marka u horeysa in aan xasuusiyo waa kuma Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaynu shacbiga reer Somaliland la wada soconnaa in Xirsi uu yahay nin saddex jeer, iyada oo shacbiga reer Somaliland aqoon u lahayn, uu madaxweynihii hore Somaliland uu kow markii u horreysay, isagoo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, u magacaabay xubin u matasha guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu la soconnaa fudaydkii iyo degdegii uu sida degdega ah aanu u calfan uu iskaga casilay guddigii doorashada wakhtigaasi, cidlana u dhigay xisbigii weynaa ee talada dalkan hanashadiisa ku socday halkii uu dhigay ayaynu ogey. Waxaynu la soconnaa in markii talada dalkan xisbiga Kulmiya ku guulaystay ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dhisay xukuumaddiisii, uu Xirsi u magacaabay madaxa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo aynu ogeyn muddo kadibna in madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasiirka madaxtooyada. Waxaynu la soconnaa in Xirsi uu arrintaasi aanu sidii nidaamka dawligii ahaa, isla mar ahaantaasina aanu qadarinin madaxweynihii magacaabay, oo ahayd haddaan shaqadii wadi kari waayey ma wadi kare ee madaxweyne iga aqbal, in uu ku faanay waxa weeye cinqilaab ayaan sameynaya ee uu iga fashilmay, oo madaxweynihii dalkan Somaliland ee isaga karaameeyey uu ugu abaalguday waan iscasilay, inta kale iscasishayna aniga ayaa idhi iscasila oo kaxaystay. Waa kow taariikhdaa Somaliland shacbigeegoo dhan waxa weeye maanta waa taariikh qoran weeye. Waxaynu la soconnaa Xirsi in hantay uu ku guulaystay uu qoray buug shacbiga reer Somaliland iyo inta kale ee afka Soomaaliga u dhalatayba anfariir iyo amakaa ku riday, oo uu ka qoray madaxweynihii xariirta ahaa ee hore ee Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo uu ku tilmaamay in aanu isagu dalkan howlihiisa wadin, waxna kala socon, ee isagu uu ahaa ninka dalkan Somaliland wax badan sameeyey oo taladiisa ay ku socotay. Waayaan darro weyn oo maanta taariikh madow gashay. Buuggaa madow ee uu ka qoray Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana uu maanta jiil ilaa ka jiil Somaliland uu jirayo, qof kastana maanta hoygiisa iyo inuu yidhaahdo dalkan Somaliland guddoomiyihiisa maanta jooga golaha wakiilada aniga ayaa leh, maalintii dhaweytuu hadlayay, oo waa taa aan gacanta ku hayo arkiifyadii golaha wakiilada, warqadahaan ka soo qaatay ee aan ku hadlayo, ee waxa ku qornaa ee xaqiiqada ahayd iyo waxa uu Xirsi afkiisa kaga hadlayay ee aada iyo aada u kala durugsanayd, isagoo been kaga sheegayay Xeerasha dalka ugana jeedo keli haata inuu isagu golihii wakiilada maamulayo oo qof uu isagu leeyahay siduu isagu u sheegay uu waxa weeye uu fadhiyo. Aad iyo aad bay shacbiga reer Somaliland maanta ay Xirsi taariikh xumada waxa weeye shacbigan reer Somaliland ee baalka madow ku jirta uu ka galay ay dhagahooga ay uga guuxaysaa. Waxaan leeyahay Xirsi, haddaan ku aqaano Xirsiyow, oo aad iyo aad anigu shakhsiyan aan kuu aqaano, waxa aad tiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa ajaanib. Runtii waa erey afka ka weyn, waana dembi culus oo qaranka Somaliland ummaddiisa iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka, ee xukuumadda leh, ee garsoorka leh, ee sharci dejinta leh, ee dastuurka dalka ugu sarreeyo aad ka gashay. Mana aad qadarin, kamana aad xishoon oo waxba maad xeerin mar haddaad tidhi dalkan ajaanib ayaa xukumaya. Waa mid subxaan Allah. Mar haddii aad u badheedhay in aad beeniso qodobka 82aad iyo qodobka 93aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waa dembi aan u dhaafayno oo u yaala hay-adaha dastuuriga ah inay ka xilgutaan been abuurkaagaasi aad ka samaysay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta faanka iyo indha adayga iyo fudaydka awalba waa lagugu yaqaanay, oo waxa aan ka soo sheekeeyey oo dhanba waxa kugu kalifay fudayd iyo waxa ay ahayd faan aan meelna kula gaadhin. Maantana halka uu ku dhigay aynu ognahay. Waxaadse ku darsatay aflagaadada aad mar kasta ku hayso birimigeydayda qaranka Somaliland leeyahay oo aad ka xishoon weyday. Marka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aad ku sheegtay ajaanib, adigu ma muwaadin ayaad noqonaysaa? Mise waxay kaa daaran tahay aniga oo Xirsi ah oo ku soo koray Kurtunwaarey oo ciyaala Sablaale ahaa, waxaan ahay muwaadin dhab ah? Waxaa aada iyo aadaan u dul istaagayaa oon aada iyo aad shacbiga reer Somalilandna aan u ogahay sida uga xumaadeen difaaca aada difaacday Farmaajo. Farmaajo miyaanu ahayn cadowga koobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland? Miyuu ogolaaday madax banaanida qarannimada Somaliland? Mise marka aada leedahay dalkan Somaliland hadalkaaga ku jirtay waxaa loo soo maray oo laga difaacay rajiimkii hore, waa dhab. Laakiinse su-aasha inay isweydiinta lihi waxa weeye, shacbiguna habeenkii dhaweyta ay ku weydiinayeen, haddaad dib u akhrisato, kuwa ka xoreeyay ayay ahaayeen. Ma adigu ha waa laga xoreeyey, marxalado badan baa loo soo maa waxa weye diiftay dalkan usoo mareen, balse ay ku iloobeen qarannimadii ay usoo tabcayeen iyo taabagelnimadeeda. Maanta aad iyo aad baan uga xumahay inaad maanta shacbiga reer Somaliland aada la soo hor istaagto ninka mustaqbalka Somaliland iyo maanta jiilka qarankan dhexli doona cundardheriyey ee waxa weeyaan maalin kasta qarannimada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo taariikh fac weyn ku suganna aada barbar dhigto, oo nasiib darro weyn se maaha dee ceebtaayo waa caadadaayo. Waxa weeyaan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyaba dee halka aada dhigtay iyo waxa aad ka qortay waynu ognahay. Madaxweyne Biixi iyo madaxda kale ee qaranka Soomaaliya, arrinta faragelinta garsoorka ee aad madaxweynaha maalintii dhaweyte waxa weeye ku.